Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Anigu waxaan ahay Mune Xuseen Cabdi. Qodobada warka ugu door korona waxaa kamid ah odayaal iyo ciidamo ku baxay dagaal beeleed ka socda duleedka magaalada Beledweyne.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ku baxay joojinta dagaal beeleed kasoo cusboonaaday deegaanka Kabxanley oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa doonayay inay joojiyaan dagaalkan u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo shalay ilaa xalay ka socday deegaanka Kabxanley. Wararkii ugu dambeeyay aynu ka helina deegaanka Kabxanley ayaa sheegaya waxaana dagaalkii hore ugu dhacay uu ka dhashay khasaare dhimashadii dhaawac isugu jira. Sidoo kalena wararka waxay sheegayaan in guryo badan oo ku yaala deegaanka Kabxanley xalay la gubay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in la joojiyay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanka Kabxanley oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne.
Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay dhowr arrimood oo muhiim u ah labada dal.
Wasiirka Shaqada Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo booqasho ku joogay magaalada Qaahira ayaa kulan gaar ah la qaatay dhigiisa dalka Masar Maxamed Safwaan. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee Jaamacadda Carabta Ilyas Sheekh Cumar. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dhowr arrimood oo dan guud ah iyo siyaabo kor looga qaadi karo iskaashiga Masar iyo Soomaaliya ee dhinacyada shaqada iyo horumarinta bulshada. Wasiir Cabdiwahaab Ugaas ayaa sheegay in kulanka lagu xoojinayay xiriirka labada dhinac, sidoo kalena uu ka helay dhigiisa Masar ballanqaad la xiriirta dhammaan dhinacyada taageerada ay ugu baahan tahay Soomaaliya si loo dhiso hay'adaha dowliga ah loona soo celiyo xasiloonida bulshada. Si loo gaaro heshiis wada shaqeyn iskaashi ah, wuxuu wasiirka shaqada Masar Maxamed Safwaan uu martiqaad u fuliyey wasiir Cabdiwahaab Ugaas, waxaana la isku raacay in la sii wado iskaashigii isku xirnaanta labada dhinac si loo daboolo eedanaha horumarineed ee bulshada labada dal. Waxaa xusid mudan in wasiir Cabdiwahaab Ugaas maalintii afaraad uu ku sugan yahay dalka Masar, halkaana uu booqasho rasmi ah ku joogo, waxaana uu sidoo kale ka qayb galay shirweynihii 47aad ee shaqaalaha Carabta, kaasi oo lagu qabtay Qaahira oo uu martigelinayay madaxweynaha dalka Masar.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada maamul goboleedka Puntland.
Wararka aan ka helino deegaanka Afurur ee gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in xalay saldhigga ciidanka daraawiishta Puntland ay ku leeyihiin halkaas Al-Shabaab ku qaadeen weerar loo adeegsaday madaafiic xoogan. Dadka deegaanka Afurur ayaa waxay soo wariyeen in tiro hoobiyaal ay ku dhaceen agagaarka saldhigga ciidamada Puntland ee deegaankaas, kadibna la maqlay rasaas fara badan oo isku dhacday, walow markii dambe xaaladda ay caadi kusoo laabatay. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaa dhankooda tilmaamay inay jawaab ka bixinayaan madaafiicda ay kusoo tureen rag hubeysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo aan la ogeyn halka ay weerarka kasoo qaadeen. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka madaafiicda ah, halka saraakiil ka tirsan Puntland ay sheegayaan in wax khasaare uusan ka dhalin, ayna wadaan dadaalo lagu xaqiijinayo amniga kana wadaan deegaanka Afurur ee gobolka Bari. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa dhowr jeer oo kala duwan weerar waxay Al-Shabaab iyo Daacish ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay sidaan oo kale weerar ugu qaadeen saldhigyada ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari iyo deegaano kale.
Hagaag daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadka gudaha. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa Taalibaan oo kala ceerisay dad banaanbax ka dhigayay gudaha dalka Afghanistan.
Kooxda Taalibaan ayaa rasaas ku riday dadweyne badan oo isugu soo baxay mudaharaad ballaaran oo ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Muuqaalo laga soo duubay goobta ayaa muujinayay dad cararaya, halka rasaas xoogan laga maqlayay aagga mudaharaadku uu ka socday. Kumanaan dibadbaxyaal ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka, iyagoona dalbanayay in la ilaaliyo xuquuqda haweenka islamarkaana aan la dhaalicinin u jeediyay xukunka Taalibaan. Banaanbaxayaasha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay halkudhigyo ka dhan ah Bakistan, maadaama dad badan ay rumaysan yihiin dalka deriska la ah ee Bakistan uu taageero Taalibaan, taasoo uu dalku beeniyey.
Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban aad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Tan intaan ku kulmi doono warkaani mid lacayna, sida iyo amaan Allah.